Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo Isniina, Talaada soo galiso, taariikhduna waa 30-ka Maarso. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay taniyo intaynu kala maqnayn, xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka socda ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Haddaba qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aynu ku bilaabayna waxa uu noqon doonaa ninkii Trump ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka shaqaynayaa oo uu ka fakarayaa siduu hadda uga qaadan lahaa lacag wadamada Carabta oo baad ah. Dagaalka uu ku jiro qarashka kaga baxaya fooqal caqli uu noqday. War waxaan ma dhiibaa yidhi, Carabtaana ka qaadaya qamiisyada waaweyn, iska daaya. Hadda waxaa lagu leeyahay arrinkaa uu ka shaqaynayaa. Aqalkii Cadaa wuxuu leeyahay arrintaa miiskay u saaran tahay. Madaxweynuhu Carabtii wuxuu leeyahay keena lacagtu dhihi doonaa. Rag rag dhalay waaye nimankaa Carabta inta iska arkaday maruu u tago baad ka soo qaado, diyaarad qaado, kan sameey, maalgashiaan ku siina, iyagaa ku tartaba. Hadda wuxuu leeyahay dagaalkii isaga uu galay, xabadihii ka baxay, qarashka maaragtay ku socda adinkaa dhiibaaya oo ayagasee ku dhiibaya. Ayaga maa dagaalka galay oo dagaalka ma ayagaa shaqo ku leh? May, adinkaa ladinku difaacay. Iiraan haddaan u dayno nuclearka, annaga waxba nagama qaadaysa. Cidda ugu horreysa ay nagta ka saaraysa waa idig ayaga. Marka saasaa uga hortegeen oo annaga maana difaacda. Haddaa meel walba gubanaysaa, maya, adinkeedii taallaa. Nimankii marka waa yaabay, shiray ku ordeen, maxaa samaynaa? Billions waa lacagta laga hadlaa, maalintii keliya meeqaa baxda? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada ku saabsan, jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu hadda ka shaqaynayaa inuu markaa dowladaha Carabta uu markaa ugu baaqo inay ka qayb qaataan lacagaha ku baxaya qarashka dagaalka uu kula jiro Iiraan. Haddaba afhayeenka wasaaradda, afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, oo saxafiyiinta la hadlaysay maantoo Isniina, ayaa waxaa la weydiiyey in Trump uu markaasi lacag ka qaadayo wadamada Carabta. Waxay tiri arrinkan miiska ayuu u saaran yahay, waxaana uu doonayaa inay ka qayb qaataan dowladaha Carabta takaaliifka ku baxaya xarbiga ama qarashka ku baxaya dagaalka Iiraan uu kula jiro. Wallaahi ninkan caadi maaha, ninkan mooryaan caadiya waaye. Baad caadiya la qaadaya, wax laga naxaa male. Waraa lacagta soo dhiibaa lagu leeyahay, adaa lagugu waardiiya. Maxaa lagu waardiiya hadda masaakiintan? Masaakiintan habeenkii hurdila oo jugta lagu hayo oo mar gantaal, mar daroon iyo waxay dhan lacagtii ay haysteen iyo gantaalihii haysteen waa ka dhammaadeen. Ayaga haddana waxay u baahanyeen inay wax kala soo gataan. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay inaad ka qayb qaadataan waa bixinta qarashka takaaliiful xarbi la yidhahdaa, qarashka dhaqaalaha ku baxay dagaalka inaad bixisaan. Aqalka Cad waa meesha wariyaashu weydiiyeen ay leedahay odaga miiskay u saaran tahay, waa ku dhawaaqa bis, ku dhawaaqistii dhiman. Marka arrinkaasu uu dhacay, marka maxaa dhacay? Maxay sameeyeen wadamadan iyagana? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay amiirka Qatar iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan mandiqada Bariga Dhexe iyo xaaladda halka ay taagan tahay. Haddaba Sheekh Tamiim bin Xamed Attani oo ah amiirka dowladda Qatar iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa arrimaha hadda taagan iyo xaaladda amniga iyo deganaanshiyaha gobolka iyo midda caalamiga ah iska waraystay. Haddaba waxay isla soo qaadeen sidii arrinkan si wadajira looga wada shaqayn lahaa oo markaa looga shaqayn lahaa si xasiloonida gobolka loo soo celin lahaa. Ma ujeedaa nimankan? Marka ninkii Urdunna meesha ugu yimid magaalada Jidday ku shireen. War waxaa maxaa ka yeelnaa? Odagii saanuu leeyahay leey ninka Trump ahaa, nimankan waa ku ciyaaray, suurra buu ka yeelay. Haddaad mar adiga meel cidlaa isdhigto, halkaasaa maaragtay ku baaba'aysa, tabartaadaa la arkaya. Nimankan inay dad yihiin maba aaminsanaba. Lacagta iyaga qasnadahooda ku jirta inuu asagu inuu iska leeyahay ama wax ku leeyahay uu aaminsan yahayba Trump.
Jiiruu soo galaa, lacag keenuu ku hayaa. Jiiruu soo galaa, lacag keen. Muxuu ku bilaabay markii xilka loo dhiibay? Wuxuu yidhi, Sacuudiga booqashadaada ugu horreeya ma tegaysaa, layidhi. Markaasuu yidhi, hadda ka hor waa taguu yidhi, lacagay bixiyeen. Haddana hadday bixinayaan intaasoo milyan oo dollar, 500 oo milyan oo dollar mee hadday bixinayaan, waa tegayaan. Waaba kusoo kala ordeen, anaa bixinaya, anaa bixinaya, ninka ugu horreeya imaanaysa aniga waay. Sacuudiga sidaas ku tegay. Si marka kuwa kalena lacagta looga qaado, waxaa la yidhi, waa idin soo mara, idinkana lacagta dhiiba. Sacuudigaa laga soo jallaatay, Qadaraa la maray, Imaaraadkaa la maray, may ku kala tartamayaan. Nin walba maalgashiaan ku sameynaa Maraykanka intaasoo bilyan oo dollar, intaasaa ku sameynaa intaas. Wareyle nimanku wax jiraba ma ahayn. Carabta laidiin sheegaa, wallaahi inaysan wax jiraba ahayn kuwaas. Waa baaba-a lagu leeyahay nimanka waxaas. Ka war, Trump waaba iska arkaday, jiiru soo galaa, lacag keena. Hadda wuxuu leeyahay lacagtii uu kula dagaalaya de Iiraan oo wuxuu leeyahay waa bixinaysaa, waana bixin doonaan. U fiirsado halkaas idiin sheegaa mogta, ninkan bixiya hadduu yaraa horey ka bixinayaan, waa uun gorgortami karaan bes. 100 milyan dhiib haddii la yidhaa, haddaan 70 dhiiba ka waran, waxaas way dhihi karaan, laakiin ma waa diidaynaa, kartidaas maba jirtaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Waaya, qodobka marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee soo kordhay waxaa ka mid ah, Iiraan waxaa la yidhi waxay dhex gashay kaamirooyinka wadooyinka Israa'iil ku xiran. Kaamirooyinka wadooyinka ku xiran oo loogu talagalay dembiyada iyo waxa dhacay in lagu dabagalo, lagu baaro, ayay dhex gashay. Maxay marka u dhex gashay? Maxay faa'iidaa u ka helaysaa? Waa inaan fahmno. Kaamirada meesha ku xiran, Israa'iila waxay bilowday inay dhex gasho kaamirooyinka Iiraan. Waxay u sahashay Israa'iil dadka mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ah inay hesho oo ay disho. Maxaa ku helaysaa? Xafiisyada hortooda iyo kulliga ku xirantaa kaamirada, mar walbana way shidan tahay. Waa soo baxaysaa, albaabka ka soo baxay, gaarigaaga fuul, dhinacyada iska fiirina, adiga wax jooga male, gaarigaaga fuul, gaarigiiyaa la qabanaa, waa la raacaa, meesha a gashaa la ogaanaa, gataal furaa. Ayagaa yaqaana kaartadaas Iiraaniyiintu. Marka hadda waxaa leeyahay 50 kaamiro oo shawaaricda muhiimka ah ku xiran oo dowladda u badan tahay ayaa la ogaaday inay ku dhex jiraan. Jabiya tan, tuura tan, saa sameeya tan, aa lagu jiraa. Mar hore macluumaadka qaateenaa lagu leeyay, waaba ku jireen maalmahan oo dhan. Nimanka madaxda way la socdaan. Marka kaamirada kaamira kale ku dhiibe, mid kale ku dhiibe, ninka madaxda meesha uu soo galo, meesha uu ku jiro, wixii dhan aa ogaanaysaa. Marka nimankanu farsamadooda waa saraysaa lagu leeyahay, Carabtaan oo kale baa. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee layidhaahdo Wall Street Journal ayaa qoraya in la dhex maray oo la dhex galay oo Iiraan ay dhex gashay 50 kaamirooyinka muraaqabada ah oo Israa'iil ku xiran wadooyinkeeda. Haddaba waxaa la sheegay 50-ka kaamiro in markaa ay qalab sirdoon u isticmaalayeen ama howlo sirdoon ay u isticmaalayeen, taasoo u sahlaysa bartilmaameedyada gantaalaha ay ku ridayaan meelaha muhiimka ah ayay ka saacidaysaa lagu leeyahay. Marka nimankaanu hawshaasay wataan. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna caawa warbixin ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee ay qaadeen, kuwii ugu muhiimsanaa ayaanu soo qaadanaynaa. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen ciidamadooda badda inay fuliyeen afar howlgal oo lagu guulaystay, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday Maraykanka iyo Sahnuuniyadda. Haddaba afartan weerar waxay ahaayeen kuwo culus oo lagu guulaystay oo deg deg ah, waxaana la sheegay in ay ahaayeen dufcaddii 87aad ee Alwacdu Saadiq 4. 87baa la marayaa, xisaabaa lagu socdaa. Marka galabta markii ugu dambeeyay muxuu aha? 87 Alwacdu Saadiq waaye. Waayahay, iyadana marka warbixinadaas halkaasay kasoo kordhay. Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa wixii waraa soo kordhay, kuwii ugu muhiimsanaa ee intii aynu barnaamijka ku jirnay.
Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, waxaa la sheegay askari inuu dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Lubnaan, koonfurta Lubnaan ay weerartay. Haddaba Israa'iiliyiinta waxaa la sheegay inay weerarkaa ku dileen askari, shan kalena ay ku dhaawaceen, oo markaa uu ku jiro sarkaal. Haddaba xadgudubkan Israa'iil ay ku sameynayso ciidamada Lubnaan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada Lubnaan ay ku sugnaayeen goobta la yidhaahdo Suur Junuubi Albilaad a layidhahdaa, Suur a layidhaahdaa, oo ku taalla koonfurta wadanka. Marka ma kala jeclaa Xisbullah. Mar hore waxay yidhaahdeen, war annaga iyo askarta dowladda iyo waxa Lubnaan ma kala jecla Israa'iil, midkay soo gaartay dile, adinkaa iswereerinaya, hubka dhig, hubka dhig. Hadda adinkuma Israa'iilaa la diriraysaan? May, maxay idiin dilaysaa? Inaad Lubnaani tahay, Carab tahay, saasaa lagu dilaya. Dhulkaagaa la rabaa in la qaato, ma maqlaysaa? Marka nimankanu markii koowaad ma ah, intuu dagaalka socday dhowr jeer ee askarta Lubnaan ayay dileen. Xataa waxay weerareen oo ay wax gaarsiiyeen ciidanka nabad ilaalinta ee jooga halkaas. Israa'iil waxay ka naxaysa male, cid kasta waa iskaga riday baash. Barnaamijkii caawa waa naga intaa, saxaabay. Intaan mar kale kulmayno, haddii aan la idmo, nabadgelyo.